Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga bilaabay tallaalka dardargelinta xoojinta carruurta 5ta sano ka yar, iyadoo laga tallaalayo cudurrada faafa sida jadeecada, dabaysha, beer xanuunka iyo xanuunada la midka ah. Tallaalkan ayaa socon doona muddo 7 cisho ah. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Cabdicasiis, oo ay weheliyaan saraakiil ka socday hay'adaha WHO iyo UNICEF, ayaa waalidiinta ku nool gobolka Togdheer ugu baaqay inay toddobadaasi cisho uga faa'iideeyaan carruurta tallaalkaasi.
Waxaan maanta doonaynaa halkan inaanu ka ogeysiino, isla markaana aanu wacyigelin ballaaran uga dirno bulshada ballaaran ee ku dhaqan gobolkan Togdheer ee kala duwan, annagoo doonayna inaan ogeysiino inuu maanta la bilaabay talaalka xoojinta ee lagu talagalay in lagu talaalo carruurta 5ta sannadood ka yar, kaasoo laga talaali doono cudurrada faafa, isla markaana sida yaro fudud layskugu gudbiyo ee loo kala yaqaano jadeecada, dabaysha, hepatitiska ama beer xanuunka, gowracatada, kixda iyo talaalo kale oo muhiima sida tetanaska. Haddaba waxaan doonaynaa inaan halkan bulshada ballaaran ee gobolka ku nool, hadday noqoto magaalooyinka waaweyn, hadday noqoto tuulooyinka, hadday noqoto meelaha reer guuraaga ah, in dhammaan loo diray tiimam caafimaad oo tababar ku haysta, isla markaana ku xeel dheer sidii ay carruurta u talaali lahaayeen. Waxaan doonaynaa inaanu wacyigelintan gaadhsiino hooyooyinka, aabayaasha haysta carruur 5 sano ka yar. Aabba iyo hooyo, waa fursad qaali ah in talaalka laguu keeno gurigaaga, in laguu keeno goobtaada, in laguu keeno halka kuugu dhow ee si yar oo fudud aada u gaari kartid. Haddaba maanta ka faa'iideyso, 7 cisho ayuu soconaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. 7daa cisho waxaanu doonaynaa in dhammaan carruurta 5ta sannadood ka yar ee gobolkan ku nool inta ugu badan in la talaalo oo la wada gaadho. Hooyo, ka qayb qaado, nagala qayb qaado, maadaama oo wasaaradda caafimaadku ay ka hortegayso cudurradaasi inay si yaro fudud inagu faafaan. Maanta ayaynu fursadeedii iyo jaaniskeygii aynu haysanaa sidii aynu cudurrada uga hortegi lahayn.
Waalidiinta la ogeysiiyo inay toddobada casho ka faa'iidaystaan tallaalka, toddobada casho ka bacdina ay xanaanooyinka sidii hore ee caadiga ahi tallaalada ay ka socdaan. Ta kale iyadana waxaa muhiima in sida la arki jiray inta badan tallaaladu ay gelinka hore qura ay ahaan jireen, laakiin se haddeer kooxaha tallaalku ay idinku diyaar yihiin gelin dambe iyo gelin hore labadaba. Marka muddadaa toddobada casho oo maanta ka bilaabmaysa kuna eg 10-ka bisha, waxaan rajaynaynaa in waalidiintu ka faa'iidaystaan. Anigoo ku hadlaya markaa magaca hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO, mar walba waxaan wasaaradda caafimaadka la garab taagannahay sidii aanu wax uga caawin lahayn ka hortagga cudurrada faafa. Fursad qaaliya weeye, dalka oo dhan ayuu tallaalkaasi ka jiraa. Gobolka Togdheer waxaan rajaynayaa 40,000 ee carruurta ah si loo wada gaadho, si xanuunada cudur dilaacaas uu meesha uga baxo.
Wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha la shaqeeya WHO, UNICEF waxay bilaabeen barnaamijka dardargelinta tallaalka oo loogu talagalay in lagu gaadho caruurtii tallaalka aan fursad u helin 5tii sane u dambeysay, islamarkaana ay fursadaas aan ka faa'iidaysan, oo la rabo in loogu tago goobahoodii, in lagu tallaalo xanaanooyinkii, in lagu tallaalo miyiyadii. Saa daraaddeed fursaddan waa fursad qaali ah. Waxaan ugu bushaareynaa dhammaan caruurtii 5tii sane u dambeysay aan tallaalka ka faa'iidaysan inay fursaddan ka faa'iidaystaan. Sidoo kale tallaalku waxa weeyaan waa badbaadada caruurteenna. Waxaa loogu talagalay xanuunada dhimashada keenaya inaynu kaga hortagno tallaalka. Tallaalku markaa waa badbaadada caruurteenna. Waxaan ugu bushaareynaa dhammaan waalidiinta inay ka faa'iidaystaan tallaalka.
Bulshada gobolka Togdheer ku nool, miyi iyo magaalo, waxaan u sheegayaa oo maanta aan ku wargelinayaa inay qaataan oo fahmaan oo u arkaan inay waxtar tahay tallaalka carruurta 5ta sano ka yar. Tallaalka carruurta 5ta sano ka yar inuu yahay waxtar dadka u ah, dalka u ah, carruurta u ah, innaga oo waayeelkiya inoo ahoo dee carruurta hadday kugu bukooto way xaqalalaan ama ay Jadeeca layso iyo dari nooma aha, inagunbaa ku daallo u soo jeedayna iyo daweynayna. Haddii ka hortagaana ka wanaagsan dawada. Waxaan idinkula talinayaa miyi iyo magaalada, iyadoo wax qoladii caafimaadkana ay u soo diyaargarowday inay wax ka qabato oo ay soo heshay daaweyntii iyo kahortagii tallaalka carruurta 5ta sano ka yar inay laga heli karo miyi iyo magaalada, meel kastoo MCH yahay, meel kastoo dhakhtar yahay, aad geenaysaan carruurta 5ta sano ka yar. Xaafadahana la mari doono oo la talaali doono, laydin wacyigelin doono, laydin sheegi doono inaad u soo baxdaan oo carruurta 5ta sano ka yar tallaashaan baan idinku dhiirigelinayaa. Waxaanan aada iyo aada ugu rajo weynaa inaad yeeshaan oo aad u danaysaan carruurta.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Sooman ee warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.